Waxaa jira Suure, dumarka markaanu ka hadlayno, dumarku inta badan dee madbakhi bay ku jiraan oo cuntadii bay karinayaan. Dumarka qaarba waxay ku odhanayaan cibaadadaydiiba waxaa nusqaamiye cuntadan, amba talo Ilaahay ducooyinkayga iyo cibaadadayda ma iga aqbali doonaa, waan igan cuntadii ku mashquulay. Bal dumarkaa iyagu qudhooda seebay uga faa'iidaysan karaan?
Waxay la tahay dumarkaas iyagaba ugu nasiib badan, waayo meeshii fadliga ugu badnaa ayay Ilaahay geeyeyba subxaana watacaala, oo ah idcaamu tacaam fi shahri Ramadaan kariimka, bisha Ramadaan kariimka ah. Haddii aabad ku mashquultayba inaad Ilaahay dad u sooman aad adiguna afurisid, ajarkooda baad qaadanaysa, laakiin waa halkii wadaad niyadda gelisaa. Anigu waxaan u samaynaya inaan ajar Ilaahay ka helo. Ha ka dhigan wax waajib lagaaga dhigay ama qasab lagaaga dhigay. Waxaad ka dhigataa wax aad Ilaahay kaga doonaysid raxmad, aad kaga doonaysid fadli Ilaahay kusii ku barakeeyo, in hordhiga Ilaahay waxaad samaynaysid wax kale ku Ilaah waxa igu bedel, Ilaah waxa igu sii, subxaana watacaala, Ilaah ajar iyo xasanaad iga sii, adiga daraaddaa baan u sameeyey. Wax kasta haddaad u niyeysata, xataa hadduu gurigaaga yahay, dad baa odhanaya qofku malaha dee zawjkeeda iyo awlaadeeda bay u samaysaa. Xataa haddaad zawjkaaga iyo awlaadaada u niyeysatid Ilahay ajarkaas iyo xasanaad, Ilahay ajar iyo xasanaad buu kaa qorayaa. Lana inama alacmaalu binniyaat buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, walikulli imri'in maa nawaa. Waxaad Ilaahay u niyeysatid buu Ilahay kugu siinaya niyadaada biidni Illahi tacaala. Niyadiina wanaagsanaataan way fiicanta mar kasta ood Ilahay acmaasha wanaagsan aad hordhigatid. Dumarka waxaan leeyahay laki baa tihiin, nasiib buu Ilahay siiyey inaad afurisaan dadka. Waanan ogahay inaad reerkiina keliya ma afurisaan, dad kalena way idin yimaadaan. Waxaasoo khayra buu Ilahay meel ku dhigay, maalinta qiyaamaha waad farxaysaa.
Insha Allah. Suhuurey, marka waxa ugu wanaagsan ee bisha Ramadaan uu qof muslimi samayn karo?
Wallaahi way badan tahay. Waxa ugu wanaagsan waxa qiyaam leilka. Aad in qiyaam leilka loo tukado, leena salaadaadka ma jiro qof intuu salaad tukado, dee salaadan shanta salaad waa nagu faro oo taas cid loo diro maayo, cidna laga barya maayo, laakiin qiyaam leilka inaad xustaan, inay simaadka muslimku bishaa kaa muuqato, ood carabkaaga ilaalisid, ood maxay ahayday dembiga iska ilaalisid, ood maxay ahayday waalidka iyo ehelka iyo cid walbana aad ka warhaysid, ood noqotid qof Ilaahay ku xidhan, ilaa xidhiirkaaga maca Ilaahay aad nolol cusub bilowdid, ood maalintaa intaad soo fadhiisatid aad tidhaahid nolol cusub baan bilaabayaa, cilaaqadayda intii hore soo xumaatay, bilihii hore, yani bisha sagaalaad weyn hijriga, bisha Ramadaan, dee sideedii hore biloodii hore wixii soo baaba'ay aan hagaajiyo, aan bishan hagaajiyo. Ilaahay suu qadarkayga sanadka soo socda, qadarkaaga dhan bisha 10-ka dambe leylatul qadriga habeen ka mid ah ayaa qadarkaaga sanadka soo socda la qoraya. Qof baa la qoraya qadarkiisu inuu qof kale dhimanayo, hebel bisha soo socota ma soomayo, qadarkiisu waa sidaa. Way dhalaysaa gabadhaasi, ma soomanaanaysa matalan, waxay ku jiraysaa umushii, heblay way guursanaysaa, heblay way dhoofaysaa, heblay waxbay dhiganaysaa, cilmi cusub, heblay arsaaq cusub bay helaysaa, heblaayo kale malaha way xanuunsanaysaa. Waxaas dhan Ilaahay habeenka leylatul qadriga ayuu Ilaahay wasacaya oo maqaadirta la qoraya. Fa maqaadirtaa la qori doono waxaad adiguna waxa ku wanaagsan inaad u diyaargarowdid ood noqotid qof maqaadirta habeenka qurux lagaaga qoro, ood malaa'igta dee joogta ay noo imanaysaa iyo labada malaa'iga garabkeena saaran, garbaheena saaranba, ayna acmaal wanaagsan in laga qoro.
Wax wanaagsan inuu weydiisano.
Sharba la waayo. Ha, sharka la iska ilaaliyo bishaasoo keliya, ha la iska ilaaliyo sharka.
Suhuurey, waxyaabihii wanaagsanaada waxaynu ka soo warranay iyo siduu qofku u samayn karo iyo siduu uga faa'iidaysan karo soonka, isaga maxaa ka nusqaamin kara qofkii?
Waxaa ka nusqaamin karaya soonka waa dembiga. Inaad telefoon qabsatid, inaad qof xamatid, inaad caruurta caydid, inaad maxay hayday qofna cadashid. Nacdash horta waaba waxyaalaha dee naarta lagu galo, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taa horta hadal ma laha, laakiin Ramadaanta way badataa baa layidhi, dumarkaana sameeya. Inaad aad mashquul ku noqotid dagaal oo shaytaankuna waxyaalo ka faa'iidaysanayo. Fa waxaynu taraygarayn doonaa insha Allah tacaala inaynu afka ka adkaano oo xataa hadduu qofku qabsado ama wax kugu sameeyo ama uu ku dagaalo, aad tirahay "Allahuma inni saa'ima, Allahuma inni saa'ima," yidhaha ninkuna, ood ixtiraam samaysid soonkan, waayo waxaad u af xidhan tahay. Maaha soonku inaan gaajiis ku rido anoona jawaarixaygayna soomanayn, anoona qalbigayga soomanayn, anoona caqligayga soomanayn, anigoo carabkayga soomanayn. Waa inaad wax wal indhahayga soomanayn. Dadba xataa tviyada waxa marka TV daawatid brogaraamo waxaa jira dee shaydaanku wuxuu sii shaqaysanaya bilaha ka horeeyo o dhano in bisha Ramadaan dadka la maaweeliyo. Bisha Ramadaan waxa lagu Qur-aanka waa bishii Qur-aanka. Waxa ugu fadli badan la samaysan Qur-aankii akhrisid, leena bisha Qur-aanku soo degay weeyaan. Qur-aankana maantaasina waa hadalkii Ilaahay, maaha wax la yaraysan karayo, maaha shay shaarica aad ka keentay, waa kalaamkii Ilaahay weeyaan oo Ilaahay soo dejistay subxaanahu watacaala. Fa inaynu la tacaamilo bishuu soo degay si weyn oo ballaaran oo Akhristo oo loogu dego oo ilmaha xataa caruurta Qur-aanka dhegeysatay la yidhaha, "Kaale noo akhriya Qur-aanka," haddaad xataa garanayn, ood ka dhegeysatid ilmahaaga, ood waqti la qaadatid Qur-aanka, ood guriga barakadiisa ay Qur-aanku ku bato, barakada Qur-aanka Kariimkii iyo dacooyinkii. Yacni bishan waa bil loogu talagalay in xanta la iska ilaaliyo, TV-ga la iska ilaaliyo, telefishinada iyo mobilaadka, miidiyadoo dhan la iska off gareeyo, laana haddaad bisha ka faa'iidaysan weydid, anu ma garan bishaad ka faa'iidaysan kartid. Bid la fadli ihi ma jirto bishan, iyada ugu fadli badan bilihii oo dhan. Haddaad bishan ka faa'iidaysan weydid, khasaarad gashay. Ha, waxaan Allahu aclam inaad noolaan doontid bisha soo socotaa, leena maalin kasta geeri baad maqlaysaa.
Aad iyo
Dadkana diyaar uma ahin geeriyada, laakiin waa dad Ilaahay u keenay geerida. Xataa dadaan xanuunsanayno iska dhintay baad arkaysaa. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya.
Waxaa jira, Suuray, dumarka markaan xagga dumarka eegayno, marka waqtiga Ramadaanta lagu jiray, gabadhii caadada aragta waxay ka odhanaysaa ducadii kale ka odhanaysaa, ducadeedu way nusqaamaysaa, maxaan ka ducaysan, daahir ma ihi. Bal ka waran iyaga dumarka qudhooda?
Waxaan doonaya in hablaha aan hadalladaas waa hadalla shaydaanku uu qalbiga kaga dilayo, ina shaydaanka dhegeysanin. Ilaahay waa caadil. Yani hadalkaas wuxuu ka hor imanaya cadliga Ilaahay. Ilay tiraaho aniga 10-ka dambe weliba Ramadaan Laylatul Qadriga ku jiro oo kale, maxaan ducaysan, aniga iga jabtaa?
Amba gabadh ba waxay arkaysaa aba maalintii Laylatul Qadriga ku beegnayd oo kale, tirooyinkii kala dhinaa, soo odhanaysaa, maxaan ka ducaysan, amba aan ka kici, daahirba ma ihiye.
Waa run horta. 10-ka ugu dambeeya habeen kasta waa habeen kale, habeenku dooni Ilaahay ka dhigi karaya subxaana watacaala. Ee dadku habeen 10-ka habeen xoog baa loo ilaaliya. 10-ka habeen nabigu sheegay Laylatul Qadriga ku jiro.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Fa dadka moralka in la iska dilo, qalbiga la iska dila ma wanaagsana. Waxaa leeyahay bishaaraysta, Ilaahay cadaaladiisa kuma jirto inuu ku idhaaho waad ka qadaysaa ducadaada, aqbali maayo, waayo waxaad ku jirtaa fasaxii caadada. Waxaan anigu garanayaa oon caado garanaya dad intii ducaystan iyadoo habla iyo ducaystayada ka jaban tahay, ducadooda Ilaahay aqbalay oo maanta harkii ducada maanta ku nool, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha
Allahuma baarik. Fa waxaa leeyahay bishaaraysta oo ducaysta, ducada badsada oo ha aamusina oo dikriya oo dad xataa hablaha qaar badan ku weydiina ku odhanayo, miyaan haddii iga jabto miyaan dikri karaya? Maxaa ku diiday ilaa dikri Ilahay si hadal qaadid? Waa waqtigu qofka shaydaanka ka faa'iidaysanaya dhibaatada soo gaari karto. Marka waad dikri kartaa, Qur-aanka dhegeysan kartaa, wax walba waad samaysan kartaa. Qalbigaaga wax xun ha gelin.
Waxay markaa cibaadada
Si qurux badan buu Ilahay ku sameeyey, si wanaagsan, qurux badan, waxba naaqus kaama aha. Alxamdulilah, xamdiga badso.
Dad mahadsan, Suur.
Adaa mudan.
Waxaa jira iyaguna dad badan, Suuray, oo dee Qur-aankii garanayn, maadaama bishana bishii cibaadada iyo Qur-aanka badda ay tahay. Dadka faraha badan ee dee dad Qur-aankii aan garanayn, maxay ku bedeli karaan iyaguna qudhooda inay sameeyaan acmaashaas oo kale?
In Qur-aanka aqooni sida loo akhriyo Qur-aanka Kariimka ah.
Ha, tusaale.
Waxay noqon waxa ay dhegeysan karayaan Qur-aanka dhegeysigiisu bara ku leeyahay. Yani xataa dadka waxaa jira dad Qur-aanka aba aan aqooninoo si Qur-aanka u dhegeysan Ilahay xafidsiiyey Qur-aankii oo dhegeysiga ku xafiday. Waana qanaa dad fara badan. Xataa hooyo waxaa ka suuqa wax ku iibsay ku tiraa, nusoo Qur-aanka u dhegeysanayay ayaan Qur-aankii xafiday. Oo garanaya aayad kasta aayadda ku xigta.
Maasha Allah.
Subxaan Allah. Fahada fadlullahi yutihi Allah liman yashaa, oo fadli Ilahay iska leeyahay. Waxaan maamooyinka odhan karaya, wax intaad Qur-aanka aad taqaanid, in Allaaliya intay doonto ha noqotee, intaad Qur-aanka ka taqaanid ka akhriso. Suurat Ikhlaasna badsada, Ikhlaaska leeyahay tucaadilu thuluth alqur'aan. Saddexda qayboodba Qur-aanka qayb, haddii Qur-aanku saddex qaybood noqdo, qayb dhan bay qaadatay. Fa badsada akhriskeeda.
Suure, waxaa jira Ramadaanta, waqtiga Ramadaanta dad waqtigooda ku bixiya mobil daawasho, amba luwaadhu ciyaara, amba riwaayada, amba aflaam, waxaasoo kale daawada. Bal kuwaa ka waran iyaga?
Dee bisha laguma talagelinba waxaan cibaado ahayn. Subxaan Allah, mid bini aadamkuna waa inuu ogaadaa wuxuu Ilaahay u abuuray. Yani Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, Ilaha khaaliqii, Ilaha casiiskii, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Yani Ilaah wuxuu ku abuuray waa addoonnimo. Ilaad addoonnimadaadii bishii lagu yidhi waa bisha waa addoonnimadaada ah inaad ka soo baxdid oo bil gaarababa lagu sameeyo, dee aad muujinaysid inaad addoon saxa tahay. Inaad tirada waan ka mashquulaya bishii, waan ismaaweynanaya, waxaan u ahaa qaarkaan qof dad khasaaray laadhu Ilaahayna kasoo hadiyey. Waynu u ducaynayna, wayna hooyo kasta iyo aabba kastaaba u duceeya awlaadiisa, Ilaahay awlaadeyda ay kasoo hadiyey subxaana watacaala. Waxaa soo hadhay maamooyin badan baa jira telefisyoonada daawada. Iyagana waxaan leeyahay, iyo hablaha la dhalinyaradaaba, maha waqti media. Waxa laga yaabaa Ramadaanta soo socota inaadan noolaanayn oo qadarkaagii la qoraya. Fa qadarkaagii baaba la qoraya, maxaad iskaga dayacaysaa waqtigaaga? Waa xaaraam waxaasoo dhani. Inaynu bishan ka faa'iidaysano, oynu juhdi badan gelino, oynu tacab badan gelino, si Ilaahay midhaheeda inoo siiyo, wuuna na siinaya. Lina Ilahay wuxuu yidhi, Allah laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay dayici maayo ajarka qofkii ixsaanka sameeyey. Haddaad noqoto laakiin qof Iska soomanu oo isgaajaysiisid, dee gaajadaadu waxba ma tarayso.
Suhuurey, waxaa kaloo jira in waktiga Ramadaanta aada loo daawado aflaam laga soo matelay asxaabihii. Bal kuwaa ka waran, diintan maxay ka qabtaa?
Haddii aan saxaabiga la soo saarayn oo shakhsiyadda saxaabiga la soo saarayn, waa la daawan karaa, xumalaho dee historygaad ku xidhnanaysa, ilmahana waad baraysaa wax. Laakiin waxaa mushkilada haddii saxaabiga la matalo, waayo qofka matalaya saxaabiga miyuu qalmaa sharaftii maqaamka Ilaahay siya qofka saxaabiga Ilaahay u doortay inuu Nebi Maxamed saaxiib la noqdo? Waa maya. Marka anigu uma arko inay fikradaasi fiican tahay inaanu ku tarbiyadowno ama cilma generationka soo socda aynu barno inay diintu ay tahay inaan saxaabteena la matelana ma fiicna, inaan saxaabta maqaam weyn u samayno. Ilahayna muu tusin, laakiin ficilkoodii iyo acmaashoodii buu Ilahayna baray. Ila images qurux badan, suurad qurux badan aan ka haysto ayaa picture aad u qurux badan maskaxda inaynu gelino oo ah acmaashoodii. Yani anigu saxaabta dhan waan kusoo barbaaray siiradahooda, laakiin weliga ma sawiran si u egyahay, macnaa taariikhda de waa sida weliga waa lagu sheegay oo kale, laakiin ma garan karayo. Fa waan u daayaa, waxaan idhahaa insha Allah kuwii jannada ku arka.
Insha Allah.
Subaxa weyna jannada la geli doono ayaan rajeynaya inaan dadkaa daawano.
Insha Allah, idam Ilaahay.
Insha Allah.
Gunaanadka barnaamijkeena, Suhuurey, ilmaha yar sidee lagu tarbiyadeyn karaa soonka iyo diintaba?
Waxaa lagu tarbiyadeyn karayaa in iyagoo yar ilmaha laga soo bilaabo cibaadada. Haddii ilmuhu kuraa waan soomaya, ha soomeydaa. Anigu waxaan ahay dadka ku soomay 6 iyo 7 sano. 6 sannadood baan kusoo bilownay carruurteeda dhan, walaaladeeda dhan.
Maasha Allah.
Aabahay baan yidhahda ku soomay waqtigaas, subxaan Allah.
Maasha Allah.
Looma ilma dhahan ma may waan ma soomaysid gudaa lana dhiman maayo Ilahi tacaala. Haddaad doontid saacad, 2 saacadood bar markuu 7 sano gaadho, yani saacada soo maraan 3 saacadood kale, hadhowtana wax yar cuno. Ha, saas waa markuu fuduurka soo dhow yahay ama afurka soo dhow yahayna, waxay dhahaa imika waynu soo maraanayna len afurkii baa la cunaya hadhowto. Ha, marka waxaan lahaa halguu soo barbaariya awlaadda cibaadada, salaada iyo soonkaba, oo awlaaddu waxay eeganayaan waalidkii, waalidku jaaniska siiya ilmaha inuu barto waxan, insha Allah cibaadadka inuu barto, ku barbaaro, lan adika oo aayi doonaa.
Insha Allah.
Tacaala.